Maantay hoogga iyo ba'a iyo dulliga iyo ahanada haysta kitaabkii Alle oo laga leexday oo loo leexday gaaladii iyo afkaartoodii.
Kaasay waxay bilaabeen waxa loo yaqaano tabshiirka, oo ah dadkii in diintoodii laga khaldo oo laga wareeriyo, laga saaro diintoodii oo bannaan cidlo ah ay u saaraan.
Noloshaydoo dhanne Alla inaan ugu dambeeyo, ka tala qaato oon asiga u dhiibo oo aan maaragtay wuxuu ii soo dejiyey ku maamusho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcaha ee aan ku falanqeyneynay xaaladda dhabta ah ee caalamul islaami uu ku sugan yahay. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo hadalnay dagaalkii ba'naa ee ay reer galbeedku ku qaadeen ummaddan islaamka si ay uga leexiyaan waddadii toosnayd iyo caqiidadoodii iyo hoggaankii ay caalamka u haysay. Horteedna waxaan soo tilmaannay arrimihii gudaha ummadda ka dhashay ee keenay inay ummaddu qalloocato oo ay khadka ka leexato. Haddaba xalaqadan iyo kuwa ka dambeeya waxaan rabnaa inaan faahfaahin ka bixinno dagaalkaas reer galbeedku ay ku qaadeen caalamul islaami iyo xaqiiqooyinka ku hoos jira inaan wax ka tilmaanno. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cismaan Cabdulla Rooble. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka waxaa noo daahfurahaya Doctor Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, Doctor Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weerarka ama duulaanka ay ku soo qaadeen reer galbeedku caalamul islaami iyo imaanshaha ay yimaadeen, joogitaanka ay joogaan, kuma imaanin qorshe la'aan, kuma imaanin dhacda mar ah oo iska dhacday. Wuxuu ku yimid qorshe aada iyo aada u xeel dheer oo ku salaysan khabarkii Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyey yuhuud iyo nasaaro, reer galbeed naga siiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nabigiisa isagoo la hadlahaya, atbaacdiisa la hadlahaya, rumaysan Alle, kitaabkiisa rumaysan, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: yuhuud iyo nasaaro ka raali noqon maayaan, in ka raali noqon maayaan ilaa aad ka raacdaan ayaga diintooda. Aayaadka Alle wuxuu ku leeyahay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Kama zuulayaan inay idinla dagaalamaan ilaa ay diintiinii ay aad ka ridowdaan oo idinka celiyaan. Dagaal inka dayn maayaan, way inku wadayaan. Marka maadaama muslimiintii diintoodii ay haysteen, Allah subxaanahu wa tacaala uluuhiyadiisii iyo waxdaaniyadiisii ay rumaysan yihiin, kitaabkiisii ay ku socdaan, Allah subxaanahu wa tacaala uu hagayo noloshooda, kitaabkanna uu ku hagayo, yacni waxaa weeye dagaalkaasu wuu soconayaa, waana maaragtay sidaasuu ku yimid duulaankii ay soo qaadeen. Wuxuu ku bilowday dagaal military ama weerar military ayuu ku bilowday.
Caskari ayuu ku bilowday. Waxay isku dayeen muslimiintii inay baabi'iyaan oo ay saydareeyaan oo ay dumiyaan. Dagaalkii intay ku jireen, markay u xaqiiqoobi weyday hadafkii ugu dambeynta ahay lahaayeen, waxaa yimid mu'asasaad kale oo duulaanka ka qayb galahaya. Duulaankaas ay qaadahayaan iyo weerarka ay qaadahayaanna uusan ahayn mid hubaysan ee uu yahay mid fikri ah. Mu'asasaadkaasna waxaa weeye waxay ahaayeen niman mustashriqiin la yiraa, oo macnaheedu uu yahay reer galbeed oo u soo jeestay ummadihii sharqiga, gaar ahaan ummadihii muslimiinta, diintooda inay baaraan, thaqaafadooda inay baaraan, xooggooda inay baaraan, muslimiintii maarata meesha quwadda ay ka helayaan inay baaraan, si ay waxaa weeye u duqeeyaan, si ay u baabi'iyaan, si ay muslimiintii u kala geeyaan, wuxdadii meesha ka heli jireen inay baaraan, kadibna ay u kala geeyaan. Nimankaas maaragtay waxaa weeye ayaa weerarkoodii soo qaaday. Waxaa kale oo weerarkaas kala qayb galay mu'asasa la yidhaaho mu'asasa tansiir, yacni tabshiirna waa lagu idlaaqaa oo waa la yidhaahdaa, laakiin meeshii wax bishaara la yidhaah oo dad ay ugu bishaareeyaan ma wataan. Qoladan marka mubashiriin loo bixinayo bishaaro ma wataan, dadkii diintii ka gaalaysiinayaan oo ay ka saarayaan. Magaca ku habboon waxaa weeye in la yidhaha munasiriin, kirishtaamayn ay maaragtay waxaa weeye kirishtaamaynayaan. Mu'asasad marka waxay ahayd aada iyo aad u xoog badan oo yacni waxaa weeye duulaankaas iyo weerarkaas ka qayb gashay. Shaqadii marsay u wadeen waxaa yimid oo haddana gadaal uga yimid weerarkii maaragtay waxa duulaankii caskariga ahaa ayaa yimid oo hawshii kala qayb galay. Muslimiintii oo daciifay oo dacfi ku yimid iyo duulaankaas oo dhowrkaas jiha ka imaanaya xaggii istishraaqii, xaggii ka imaanaya tansiirkii iyo kirishtaamayntii, xaggii military ahaan caskari ka imaanaya ayaa isugu yimid. Markii uu isugu yimid weerarkii, qolo walbaa meeshoodii ayay ka qayb gashay. Markii muslimiintii ay la maaragtay muqaawamo ku sameeyeen oo ay la dagaalameen oo baxay muxuu ahaa duulaankii caskariga ahaa isticmaariga ahaa ou baxay, yacni waxaa weeye waxay reebeen oo ugu dhiibeen niman ayagu ay diyaarsadeen, afkaartooda ay diyaarsadeen, ay diyaariyeen, qowmiye ay ka dhaadhiciyeen, fasli diin can idawla ay ka dhaadhiciyeen, dimuqraadiya iyo mabaadidooda ay ka dhaadhiciyeen, oo laakiin ka mid ah dadkii muslimiinta abnaadoodii ah ayay maaragtay waxa weeye ku reebeen, ciidankaasay ku reebeen si ay ahdaafta iyagu ay lahaayeen ay gaari waayeen ay u fuliyaan. Yacni waxaa weeye loona dhaqangeliyo siyaasaddii la yidhi idiin shaqo kuma leh, siyaasaddaas aan diinta shaqada ku lahayn ee qawaaniin kale iyo mabaadi' kale ku dhisan fulinteedii nimankan maaragtay waxa weye ayay u doorteen oo ka mid ah abnaadii ama ilmihii dadka muslimiinta ka mid ah, carabkoodii leh, midabkoodii leh, ayay maaragtay takhyiir inay bedelaan siyaasaddii muslimiinta, inay bedelaan yacni noloshii siday u noolaayeen oo ahayd maaragtay noloshii ijtimaaciga ahayd oo diintii ku salaysneyd inay bedelaan. Yani waxa weeye nimankaas ayay waxa weeye u doorteen, ayagii ayaa fuliyey, ayagii ayaa bedelay. Calaa kulli xaalin waxa weeye waxa yani ay tahay arrintu duulaankii ay soo qaadeen oo ay soo qaadeen jabahaadkaas kala duwan ay soo qaadeen caskariyan ay soo qaadeen qoladii isticmaarka ahayd, ay soo istishraaqi ay soo qaadeen, kuwii tansiirka ay soo qaadeen. Yacni waxa weeye waxaa suurtagal ah inaan u qabin maraaxil ayuu maray. Marxaladaasoo maaragtay waxaa weeye yacni khilaafadii khilaafa alcuthmaaniya oo ahayd khilaafada ilaalinaysa dadkii muslimiinta ahaa in maaragtay waxaa weeye la rido oo maaragtay waxaa weeye jilbaha dhulka loogu dhufto. Marxaladaas maaragtay yani marxala ka horeysay oo ay soo qaadeen, yani waxa weye acmaal ay wadeen, iyo marxalada kaloo labaad riditaankii la ridahayey khilaafa alcuthmaaniya la ridahayey oo ahayd khilaafadii muslimiinta ilaalinaysay, 5 qarni ilaalinaysay, iyo markii la riday khilaafadii la riday Marxala ka dambaysa wixii axdaastii dhacday, dhacdooyinkii dhacday iyo sidii ay u socdeen ilaa ummadda ay ka gaarto yacni maanta meesha ay marayso.
Baaraka Allah fiik. Doctor Cabdullahi, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa hadalkii walaal aw sheegay. Maantay waxaan arkaynaa caalamulislaami oo shalay aan ogeyn siduu ahaa, horena usoo tilmaanay, oo marayay inuu caalamka dhan hogaamiyo, inuu caalamka dhan horkaco, in ayaga lagu daydo, in maantay sida muxuu ahaa maantay dadka joogo ama dowladaha joogo waxay rabaan inay awood ka helaan oo raalli ahaansho ka helaan dowladaha waaweyn, dowladaha la yidhaha Maraykan iyo Ruush iyo sow maahan, in qolooyinkaas nin walbaba uu raalli ka yahay in kale inuu hubsado si uu jiritaankiisa ayaga ugu tiirsanaado. Gaaladii waagaas jirtay iyo ummadihii jiray waxay iska ilaali jireen wax ummadda islaamka caro gelinayo yar xataa in lagu arko. Dadkii halkaa gaaray maantay inay halkaas ay raftaan oo maantay shay xataa haddii caalamka la tirinaayo muxuu ahaa maaragtay aanan tiradaba lagu soo darinba, wax jiraba aysan ahayn, maantay halkaas maraya waxaa halkaa gaarsiiyey inay tahay diintoodii iyo sharafkoodii wixii shalayba u yeelay inay meel iska dhigeen. Ummaddaas markaan wax yar ka sheegno, waa ummadda aan ogsoonahay oo caalamka dhan muxuu ahaa gaarsiisay islaamkaas, muxuu ahaa aqoontiisa iyo camalkiisa iyo khuluqiisa iyo dhaqankiisa caalamka dhan uu ka faa'iidaystay. Maantay muxuu ahaa maantay gaaladii shalay jahliga iyo dulmiga iyo mugdiga ku jirtay markay islaamka arkeen kaanamaa wulidat ilaan, in hadda la dhalay ay isku qaateen, inay arkeen allayleh kanu inuu yahay mugdiga ay ku jiraan wax ka saaraya oo u saaraya nuurkii iyo iftiinkii, inuu ka saarayo jahligii, inuu u saarayo muxuu ahaa maaragtay cilmigii iyo aqoontii, inuu u saarayo adduunkii ciriirigiisa, inuu u saarayo muxuu ahaa maaragtay adduunkii waasacnimadiisa iyo aakharo weliba adduun keliya maahane. Islaamka arrimahaas oo dhan ka shaqeeyey oo sidaas loo haystay ayaa wuxuu yahay midka maantay aan arkayno meesha uu marayo. Arrintaas ayada a marka waxaa weeye markii ay dadkii indhaha ku ifsadeen waxay ahayd maalintii ay islaamka runtii ay ixtikaak wax la yidhaahdo ama isdhexgal ay gaalada duurkaasay ku jireenoo waxay ahayd cawaan duurka joogtay ahaayeene, markay dadkii islaamka dhex galeen oo ay arkeen xadaaradii iyo horumarkii islaamka, muxuu ahaa ilbaxnimadii islaamka, aqoontii islaamka, weliba gaar ahaan markii maaragtay muxuu ahaa juzuurka ama jasiirooyinka la yidhaahdo baxr alabyad almutawasit ku hareereysan, muxuu ahaa badda cas ku hareereysan, ay islaamkii ku arkeen markii xuruubu saliibiya dhacday ha noqoto, Andalus iyo markii maaragtay ummaddii muslimadda ahayd ay meeshaa soo gashay ha ahaato, indhihii baa u kala fuqay. Waxay arkeen waa cusubaa u baryey, war waagan cusub inay tahay diintan muxuu aha waxay la timid kiniisadoodii iyo bahashii shalay haysatay ayay ku kaceen markaas, oo ay yidhaahdeen war naga muxuu ahaa hanalaga dulqaado, waxaan waa wax mugdiga iyo gumaysiga noo horseeday. Arrinta halkaas bay u dhigeen. Arrintaa markay socotay oo caalamulislaami ay ka faa'iideysteen ayaa waxay bilaabeen horumarka maantay ay ku faanayaan inayba maaragtay ku haamhaamaan oo ay wax ka qaataan islaamkii oo ay wax kasta ka qaataan. Walidaalika waxaa la sheegaa culumta maantay gaaladu ku faanaysa oo dhan kulligeed waktigaas inay qaateen bilowgeedii, macnaha maantay qimada ha tagto ha lasii tadwiiriyo, laakiin halkaa inay qaateen.
Meeshaas marka gaaladu horumarka ay ka gaaraysay, ummaddan waxay bilaabaysay hoos u dhac, inxitaad wax la yidhaahdo, hoos u dhac. Hoos u dhacana maxaa keenayey? Inay ka takhalisay oo dhinac iska dhigtay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo gaaladii iyo afkaarteedii ay ku saamowday, oo markaas muxuu ahaa hoos u dhacaas oo ku socday. Sababta hoos u dhacaasna waa arrintaasoo waxaa weeye maaragtay waa ka takhaliga ama iska dhaafka diinta. Runtii asbaabtana sida aan hore u sheegnay, asbaab khaarijiya iyo asbaab daakhiliya ayay leedahay. Ilaahay sunnadiisaana ku dureersatay ummad waxa ay ku irtifaacday ama kor ugu kacday markii ay ka leexato in hoos loo dhigayo. Arrintaas ayada ah dadkii muxuu ahaa islaamka sheeganayey ama muslimiinta ahaa, arrintaas waxay muxuu ahaa khaflo iyo waxaa uga dhacday aqoon daro. Waxayba u qaateenba inay hibo u heleen in weligoodba ay sareeyaan, oo Ilaahay markuu yihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas markii la yidhi, waxay ilaaween waxay khayra ummatin ku noqdeen. Maxaa la yidhi? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Meeshaas marka taas bay iloobeen. Taas markay ilaaween wacdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu Ilaahay yihi wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu islaamkan siiyey oo sharafkan gaarsiiyey, inay islaamkii sidiisi u haystaan oo islaamkii rafciyaan oo islaamkii ku camal falaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Laakiin mansab la siiyey oyna marna ka dhacaynin ayay u qaateen. Taas baa waxay keentay markay ka leexdeen waddadii in laga qaaday muxuu ahaa wixii shalay la siiyey. Maxaa yeelay waxay ku mutaysteen ayay ka leexdeen. Marka waxaa weeye ummadda islaamka sideedaba maantay hoogga iyo ba'a iyo dulliga iyo ahanada haysta arrimahaasay ku timid kitaabkii Alle oo laga leexday oo loo leexday muxuu ahaa maaragtay gaaladii iyo afkaartoodii iyo ahwaadoodii loo leexday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou musiibadan, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, dulligaana ka bixi maysaan ilaa aada u soo noqotaan wixii shalay ciziga lainku siiyey oo islaamka ah.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Maxamed, hay maxaa ku daraysa?
Waxaan intaa labada doctor ka soo hadleen ku dari lahaa duulaankii reer galbeedku ay muslimiinta ku hayeen, runtii goobo badan ayay ku jabeen oo dagaal uu ku dhex maray ayaga iyo muslimiinta. Goobahaas waxaa ka mid ahaa dagaalkii dhex maray reer galbeedka iyo muslimiinta Yarmuuk dagaalkii ahaa. Sidoo kale dhulkii Shaam oo ay haysteenna waa laga xoreeyey, ilaa xataa boqorkii uu cagaha wax ka dayey oo uu dhulkiisii ku noqday. Arrintaa markay ku dhacday marka xeeshii dagaalka ayay runtii bedeleen oo waxay bilaabeen dadkan, maadaama ay arkeen inaysan duulaankaas keliya kaga gacan sarrayn karin, inay bilaabaan dagaal xagga diinta ah. Waxaa soo galay marka oo duulaankii ka soo qayb galay raggii kaniisada joogay oo wadaadada ahaa, oo weliba dhaqaale iyo lacag ku bixiyey, oo boqorradii waagaas joogay reer galbeedka u joogay iyo dadkii shacabka ahaa yacni maalgeliyey oo dagaalkii ku booriyey si ay dagaalka uga qayb qaataan. Waxaa intaas runtii yimid marka oo dhinac socday dowladdii islaamka ahayd oo iyaduna taag daraatay oo gobollo iyo dowlado yaryara u kala go'go'day ayaa iyaduna maaragtay meeshii soo gashay. Laakiin muslimiinta maadaama si kastoy u taag daraayeen caqiidadoodii weli u nooshahay, runtii waa soo rogaal celiyeenoo dagaalkii reer galbeedku ku soo qaadeen mar labaad bay iska caabiyeen. Duulaankiiba waxaa ku raacay runtii reer galbeedkii waxaa ka raacay sidoo kale jab iyo khasaare mar labaad. Duulaankaasi wuxuu socday 200 sano ayuu socday oo duulaankaasi muslimiinta iyo reer galbeedka uu dhex mariyey. Markii dambe nimankii reer galbeedka ahaa waxaa agtooda hubaal ka noqotay si kastoo dowladdaas islaamka ahay u taag daran tahay oo u tabar xun tahay inaysan ka guulaysan karin inta caqiidadooda u nooshahay oo caqiidadoodii quluubtooda ay ku nooshahay. Maxaa yeelay dagaalka waxay u horeen Naf iyo maal bay u horeen si ay caqiidadoodaas u ilaashadaan, dowladdooda u ilaashadaan. Ayaguna marka waxay garteen inayna arrintaas intay muslimiinta caqiidadooda u nooshahay oo fakarkaas ay ku nool yihiin inaysan marna ku guulaysan karin. Markaasay waxay bilaabeen marka inay u wareegaan dhankan. Halkaa waxaa ku dhammaatay runtii dagaalkii duulaanka ahaa oo socday, waa ku fashilmeen nimankii reer galbeedka ahaa. Markaasay waxay bilaabeen, sida Doctor Cabdiraxmaan soo sheegayey, waxa loo yaqaano tabshiirka, oo ah dadkii in diintoodii laga khaldo oo laga wareeriyo oo laga saaro diintoodii oo bannaan cidlo ah ay u saaraan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku soo gabagabayn lahay arrintaasi. Markii ay ka quusteen nimankii reer galbeedka ahaa dagaal hub la adeegsada inay muslimiin ugu reyneynin, inay u wareegeen in horta bal dadka muslimiinta ah awooddan xaggay ka keenaan oo marne aan la loodi karin. Saa darteeda waxay bilaabeen inay daraaseeyaan caqiidadii islaamka, dhaqankii dadka muslimiinta, sharciyadoodii, nidaamkoodii, inay bal horta daraaseeyaan ayay bilaabeen. Arrintaasna bilaabashada ay bilaabeen waxay ka dhalatay dagaalka hadda walaal uu sheegayo 200 sano socday oo reer Yurub oo dhan oo isa soo bahaysto, magac diineedna ayagoo kirishtaan macatab wata ay muslimiinta ku soo qaadeen. Markii dambena kulli laga guulaystay. Kii ugu dambeeyey oo dagaalkii lagu magacaabo sagaalaad oo ay soo qaadeen oo hogaaminaya boqorkii waagaas Faransiiska oo nin baab ahoo baadari weynaadayna ahaa, ay Masar ku soo qaadeen oo inta lagu jibiyey, asiga laftiisa gacanta lagu dhigay magaalada Masar ku taallo Mansuura, oo meeshaas muddo uu muslimiinta ugu xirnaa, ayaa markii dambene intuu isku furtay maal uu ku noqday Yurub. Mar alle markuu tegey ayuu talo u jeediyey dadkiisii reer Yurub. Uu yidhi nimanka muslimiinta ah dagaal xoog ah oo magac diineed lagula galo looga guulaysamayo, maxaa yeelay mar alla diintiina wax la yeelaa marka la yidhaahdo xamaasad diineed baa ku kacaysa, jihaad wax la yidhahdo ay rumaysan yihiin. Hal mar bay intay soo baraarugaan ayaa wixii ku soo soo weeraroo dhan ay bixinayaan. Ee arrinta waa in la bedelaa. Bedeliddii in la bedelo waxay keentay in culummo badan oo intii Yurub waagaas ugu aqoon yahansaneed in loo jeediyo inay islaamka daraaseeyaan oo ay bartaan oo meesha sirta awoodda dadka muslimiinta ka helaan ay soo taabtaan. Waxaa dhacay marka markay daraaseeyeen oo arrintaas ay meel dhigeen, fulintii taladii uu siiyey Luweysi Taasic uu siiyey oo Faransiiska, fulintiisii maxay habab badan ay u adeegsadeen. Hababkii u adeegsadeen waxa weeye culummadaas reer Yurub oo hadda Doctor Cabdiraxmaan uu ka sheekeynaya magaca mustashriqiinta la yidhaahdo, cilmiga dadka muslimiinta ee baara, waxay kow diiradda saareen in la kala jaro alcaqiida washariica, oo macnaheeda ay tahay caqiidada waxaa dadka muslimiinta ay caqiide ahaan qalbigooda ku haysanayaan oo rumaysnaanayaan, iyo shariicada, sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta ay ku dhaqmayaan, noloshooda ay ku dhaqayaan, labadaa in la kala saaro. Oo muslimiinta waagii hore shareeco iyo caqiida uma kala duuneen, laakiin hadda in loo yimaado la yidhaahdo war idinka muslimiin haddaad tihiin caqiidadiina haysta, yaa idinka faragelinaya, wixii qalbigiina ku haysanaysiin diin ahaan xaq rumaysantihiin haysta, laakiin nolosha maxaa sharciya kalaa lagu dhaqmi karaa, nidaamyo kalaa lagu dhaqmi karaa, habab kalaa loo maamuli karaa. Kala saara diintan aad noloshii maaragtay aad dhexgelinaysiin oo iidiba in wax lagu xukumo oo la isku dhaqo oo ummadda lagu kala hago oo nidaamkii ku soco lahayd lagu dejiyo aad keenaysiin, waad ku khaldan tihiine. Diinta waa caqiido, qofka qalbigiisa maaragta ha ku haysto. Oo waxay keentay taas in badan oo muslimiinta ka mid ayba ka qancaanba in diinta ay tahay shay ku kooban qofka inuu un cibaadaysto, salaadiisa iyo uu dukado, Laakiin nolosha aysan shaqo ku lahayn, oo diintii ay noqoto sida ayaga tooda kirishtaanka ah ay ahayd, oo ah waagii diintii Nabi Ciise diin shaamil ahay ahayd, laakiin say usii wadeen dadkan la yidhahda baadiriyaasha rubaanta oo hadba adduunka inta ka carara meel sawmaca la dhihi jiray inta taga halkaa ku cibaadayso, maracad inta qaata meel fariista, habkii oo kale inay tahay diinta islaamkana noocaas oo kale. Diin oo dhan waa isku mid, qof waliba caqiidadiisa ha haysta, laakiin nolosha shaqa kuma leh. Inay dadkii muslimiinta ahay qaar ka mid sidaas rumaysteen. Tii markii ay cabaar socotay, waxay haddana dabada la gashay in laga qanciyey waxaa la yidhahda faslu diini can idowla, diinta iyo dowladnimada in lakala saaro, diinta iyo dowladnimada in lakala saaro. Dowladnimada wixii meeshaas ku nool oo dhan baa ay wada taallaa oo isku wadan ah ama isku qoom ah, laakiin caqiidada qofkan kirishtaankiisu haysan karaa, kan islaamkiisu haysan karaa. Midda kale, dowladnimada iyo maamulkeeda iyo siyaasadeeda iyo jaangoynteeda sideeda diin shaqa kuma le. Wadaadad maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa soo dhexgeliyey in iyadana faslu diini cala dowla? Intaas marka ay dhacday, haddee sirtii dhammeed oo awoodada muslimiinta loo dhacay. Maxaa yeelay marka caqiidadoodii iyo shareecadoodii lakala saaray, marka diintoodii iyo dowladdoodii lakala saaray, sidii la rabo gaalka ugu talin karaa. Habkii ayaga dowladahooda ay ku dhisanayeen ayuuba raalli ku noqday inuu asagana dowladdiisa ku dhisto, sharciyadoodii inuu sharci ka dhigto. Maxayba ku kala duwan yihiin marka? Awood maba jirtaba markaa muslim isdaafacaya oo diintayda ayaan ilaashanale. Maxaa yeele diintaada yaaba kaa raba, qalbigaada ku haysa, noloshana gaalaha kuu taliso. Waxay iloobeen dadka muslimiinta ah sideeda aayadda qur'aanka Ilaahay wuxuu lahaa suuratu Ancaam ku jirto: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u laqinayaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda inteeda kale iyo dhimashadayda waxa aakhara markaan taga laygu xisaabi doono, intaasoo dhan lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida salaada, maxaan ku dhahay, cibaadadayda aan lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dartiis u dukanaa, wa maxyaaya, noloshaydoo dhanne say u dhan tahay Allah inaan ugu dambeeyo oo aan ka tala qaato oon asiga u dhiibo oo aan maaragtay wuxuu ii soo dejiyey ku maamusho, laba kala go-eysa male. Weliba waxaa la yihi laa shariika lahu. Maxay tahay macnaheeda? Sida cibaadadaada hadda salaadaada iyo haddaadan alla lilaahi rabbi alcaalamiin aadan ula jeesanin oo qolo aaliha kale ula jeesato, shirki uu u yahay Ilaahay ilaahnimadiisii inaad qof kale la wadaajisay. Waa maxyaaya, iyadana ay lamid tahay noloshaadii maamulkeedii iyo socodkeedii iyo waxeedii haddaadan alla ka tala qaadan oo mabaadi' kale iyo afkaar kale iyo meelo kale oo ay dad kala keeneen aada ugu dambaysood ka amar qaadata, shirki baad ku dhacday. Maxaa yeelay alla uma kala duwno salaadaa nusukii, salaatii wa nusukii, cibaadadaada iyo salaadaada iyo wamaxyaaya, noloshaada wixii ku hagi laheed intaba alla dad ugu dambaysay aheed oon alla u shariik yeelin. Haddaad meel kale wax ka qaadato, allaad u shariik yeeshay. Arrimahaasay dadkii muslimiinta iloobeen. Khulaasadii marka maxay noqotay? Waxaa hirgalay fikraddii duulaanka xagga maskaxda iyo xagga fikirka oo gaaladii ay u bedeleen oo ay ku bedeleen tii hubka ayaa u hirgashay. Saasaa muslimiintii sirtoodii oo dhan oy awoodda ku lahayn meeshaa ku baxday.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, sida muuqata waxaad u jeedaan yani xalaqada markaan fiirino qodobada ay ku dhisan tahay waxa weeye aayaddii uu Doctor Cabdiraxmaan ku bilaabay ee ahayd nimankan Yuhuudiya Nasaare la yidhaah inayna muslim raalli ka noqonaynin ilaa intuu diintiisa ka tago uu diintooda raaco, inayna dagaalna ka daynaynin ilaa ay diinta ka saaraan. Waa hadal Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay oo cid ka daba hadlaysaa inay jirin. Ayagoo marka taa fulinhaya ayay muslimiinta duulaan aan kala har lahayn oo mid ciidan iyo mid fikradeed iyo mid diin wareerisaba ku soo qaadan. Arrintaas waxaa garab socday sidii horeyba aan uga soo hadalnay dacfigii ku socday iyo arrimihii gudahooda ka dhashay ee ay kaga bayreen oo ay kaga weecdeen diintoodii Oo ay sii hooban hayaan, iyo qoladan oo dhexgalkii dagaalku uu keenay arkay cilmiga iyo aqoonta meesha taalloy qaateen, ayay kor u kaceen oo ay bilaabeen inay kor u kacaan, qoladaanuna ay bilaabeen inay hoos u socdaan. Dabadeedna markay aqoontii iyo cilmigay qaateen ku awood yeesheen, awooddii bay dib ugula soo noqdeen inay muslimiintii madaxa kaga garaacaan. Waana middaa midda keentay marka in ay ku guulaystaan inay muslimiinta ka kaxeeyaan wax alla wixii awoodda u yeelay, sidii aayadihii qur'aankoo la akhrinhayay. Arrimaha waxaan u falanqaynayna oon u tilmaamaynaa waxaa weeye, ummaddan dad badan oo maantay u muusoon hayaa jira, yacni cahdigaas ummaddani karaamadii sharafta ay lahayd, moodana inay macnaha ku gaari karaan waddo aan ahayn waddadii markii hore lagu keenay. Taas way midda aan rabno inay fahmaan, asalkii in loo noqdo oo towxiidkii khaaliska ahaa iyo diintii shaamilka ahayd in loo laabto, cadowgoodana ay fahmaan oo ay xargaha u jaraan, dabadeedna ay diintooda ku toosaan. Waayo midda aan rabno inaan dadka ugu yeerno. Daawadayaal, intaan xalaqatan oo kalea ku kulmayno, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.